بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka baarlamaanka ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogo isdhegaysanno, waqti baa nagu socdo. Walaalayaalow, waad ogtihiin saacaddan soo galnay iyo waqtiga hadda la joogo. Waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan isdhegaysanno.
Fadlan aan isdhegaysanno, xildhibaanada ha fadhiistaano. Fadlan ha la aamuso, khudbada hala dhegaysto. Fadlan xildhibaanada taagtaagan ha fadhiistaano, buuqa ha joojiyaano, aan ismaqalno si hawsha aan u qabsanno. Fadlan.
Mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadeeda sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan u dhaarannay dalkan inaan badbaadino. Weliba maalin soonaan dhaarannay. Dhaartaannadu waxay ahayd dalkan iyo dadka iyo diinta inaan badbaadino. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa hadda tale ma caawa gacantaannaday ku jirtaa. Haddii mar tale gacantaannada ka baxdo, dhibaato kale waaye. Dalkan intii dhibaato lasoo maray waad ogtihiin. Maanta aniga gurigay waxaan ka soo baxay markay ahayd 3 ama 9kii subaxnimo, waxaan imid 3dii galabnimo. Intaasna jidkaan ku soo jiray, meeshaan deganahayn madaxtooyada agteeda waaye. Dhibaato badan baa dhacday. Marka sidana loo galay waad arkaysaan, dhibaatada dalkan ka jirtana waa arkaysaan. Waxaan idinka codsanayaa runtii inaan dalkan badbaadino, annagayna na saaran tahay. Runtii badbaadada dalkan waxay ku jirto annaga dhan waa dareemaynaa. Isbeddelaa loo baahan yahay, inaan adana loo baahan yahay. Sidaa daraaddeeda, maadaama waqti lagu jiro, waxaan idin caddaynayaa tartankii aan u soo gudbay wareegga labaad waa ka haray si wakhtiga loo beeqaamiyo. Waxaan idinka codsanayaa intii i dooratay iyo intaan i dooran dhammaantiinba inaad isbeddelka u hoggaansantaan. Weliba waa tilmaamayaa, anigu waxaan qabaa in danta dalka iyo dadka ay ku jirto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Fadlan.